Waaba la fahmay xukuumaddan. Anna caawa waan karbaashaya. Anna sababtan caawa u karbaashaya waxa weeye waa inaan xilalkayga ka helaa. Anigu xukuumaddan ma aqoonsani ilaa xilalkayga aan ka helo. Soo mad garan? Karbaashkana waan ku wadaya, waayo wanaagba wax ku bixin maayaanba. Marka laba habeen lasoo karbaasho ayaad arkaysaa reer hebeloo loo magacaabay guriga shaqaalaha, magaranaysaa, xarunta shaqaalahoo dhan lagu wareejiyey. Reer hebel loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, reer hebeloo loo magacaabay. Waa xukuumad ku shaqaysa baqashay ku shaqaysa iyo inay dad ka baqato. Soo mad garan? Qofkuna hadduu dad ka baqanayo, dee aadna u joojin maysid, waa inaad karbaashadeed, ma garat? Mar haddiiba aan wanaagba wax lagu bixinay, waa la karbaashaya xukuumaddaada. Soo mad garan? War Gaalkacyo waa ka warrami doonay kaadi barorta tobagaa gelin waay. Marka waxa weeye madaxweynihii saaka waa arkayseen isagoo oo qabtay taliskii ciidankuu tegey saaka. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay marka videogii daawaday, odaygii Nuux Taani wuxuu ku leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan buu leeyahay. Hataa magaciisu saddexaad ma sheegin, magaciisu saddexaad muu sheegin, muu leefleefin. Hadda Muuse markuu ninkaasu Muuse markuu soo dhaweynaya waad arkaysa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, caynkaa iyo caynkaas ayuu sheegi jiray. Cabdiraxmaan Ciro inaanay meesha aanan inagu ku fadhiyin waxaad ku garanaysaa saaka markuu meesha yimid, madaxweyne Cabdiraxmaan baan soo dhaweynaya, caynkaas, wax kale ma odhan. Marka Nuux Taani maxaa loo bedeli lahay? Maxaa loo bedeli lahay dadkan ciidanka jooga? Maxaa loo bedeli lahay? Warshaashada la garaaco. 4K bay soo qorayaan. 4K waa karbaashaya, iyaguna way kibreen reeraha aan maya. Ikaadi, ikaadi, waxbaad xasuusiyey. Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Waay, horta waxaad ii sheegay waxaaba iminka kibrey 4K iyo reerkii Arab way kibreen. Faraxiya soo dhow, waa ka salaamaya, soo dhawaada. Reerkii la odhan jiray Arab baa iyaguna kibrey oo beryahan bale xil waa in lanoo magacaabaa. Arabow, dad wax bartay horta ma leedii? Waryaa Cabdiraxmaan Ciro waaba iska xishooday. Bal wasiir ku-xigeen baa laydin magacaabay. Tadhase, Tadhase jaamacaddu ka soo baxay? Jaamacad kama soo bixin, dugsi sare shahaadadeed ma haysto. Soo mad garta? Wax barta laydinkama karo. Nin walba wuxuu ku leeyahay waxaa lay magacaabay. Maxaad baratay? Waay, annaga dadka lanoo magacaabay waa dad jaamacad ka soo baxay, jaamacada Ingiriiska, Maraykanka, halkaasay ka soo baxeen. Idinku dad wax bartayba ma lihidinba. 4K 4K-na waan ka hadlay iyagana. Marka waxa weeye reerka arbaca nafar la leeyahay, Arabow, maxaa barateen? Waryaa waxa weeye, wallaahi oo bilaahi anigaa ka aqoon badan waxaan meesha laga magacaabay. Anigu master baan haystaa, master. Soo mad garan? Dadka meesha la magacaabay waxa weeye nin aan dugsi sare shahaadada haysan, jaamacad ka soo bixin ayaa la iska magacaabaya. Suu haddana weliba ku leeyahay xilalbaa iga maqan. Maxaa kaa maqan lagu magacaabaya? Dadkan waa in dib lagu noqdaa, dadkan waa in dib lagu noqdaa. Dad aqoon-yahana maaha. Dowladdan way aad bay tayadeedu u liidataa. Rag badan baanu garanaynaa oonu halkaa aan ka sheegi karaa anigu, wallah, oon waxba soo dhigan, jaamacad dhigan, dugsi sare dhigan, iskuulkuu ka baxay, bal soo shaqe, iskuulkii ka baxay waa kii Hargeysa, waa las yaqaanaa. Jaamacadduu ka baxay, halay magacaabo waa la iska wada leeyahy. Wax ka taya xun xukuumaddan ma jirto. Dadkan waxaa lagu wada geeyey afaare qabiil, reer hebel, odaybaa gacanta haya, oday ayaa gacanta haya, waa lagu sii wadaa meesha. Marka adigoo oday ku geeyey meesha wasaaradda ya haddana waan wax badan baan anugu hayaa, wax sir badan baan hayaa. Dadkanna nin aad u wada garanaya baan. Ragga la magacaabay haddaan habeenba mislaa ka waran, taariikhdiisa ka waran, wallahi qof iga aqoon badan inaanu jirin ba. Wallahi waa ka warhaya. 4K waa ku soconaya. Shaashada garaaca, sii gudbiya, hal muuqaalka sii gudbiya. Balniyo maxaa ciwaanka baryaha waa waxbaa ku qaldanay, waxbaa iga qaldanaya. Bal shaashada ii garaaca waay. Marka waxa weeye waxaan haddaba leenahay, adeerayaalow, xilal aydaan xaq u lahayn baa leydin siiyey. Dad aqoon-yahana meeshan waa in la keenaa, dad wax garanaya waa in la keenaa meesha. Soo mad garan? Reeraha qaar dadka loo magacaabay haddaan idiin sheego waa yaabaysa. Soo mad garan? Xamaaliin, hilible aad garanayso, waxba soo dhigan, muxuu maamuli karaa? Marka xukuumadda soo ekaanaysa. Xukuumadda haddii hilible la magacaabo iyo mid meelaha iska fadhiisan jiro waxba baran, inankii wax bartay ee jaamacadaha eega kaga soo baxay ee ma garanaysaa dugsiga sare ee ma garanaysaa rikoorkiisu fiicnaa, markuu xil waayo ee midaan waxba garanayn la magacaabo, wuu niyad jabaya. Wuxuu dareemayaa In ma garanaysaay aan dee meeshan dalkan aanay cadaalad darra, aanay cadaalad darra inay taalo dareemaya moogta. Soo ma garan? Wuxuu odhanaya meesha waxba kama jiraan. Marka waxa weeye, horta reerkaas waxaan leeyahay, waddana laydiin dhisi maayo. Anigaa iminka idiin sheegaya, wadda laydiin dhisaya ma jirto. Dadka laydiin magacaabay ee ninkaa Tadhasa ka mid yahay ee hebelkaa kale ka mid yihiina rag aqoon leh maaha, waxbana may soo baran. Annagaa garana dadkan, soo ma garan? Meeshan adeer waa laydinku buuxiyuun maahaane, reeraha waxbarteen ma tihidiin. Cidagale balkaas eeg, Cidagale jaamacaday ka soo wada baxeen, waa dad wax bartay. Cidagale, Cidagale jaamacadda Hargeysa dadka ugu badana ka baxa waa Cidagale, waa la yaqaana. Waa arrintaas ma beentayba? Degree ha sheegin, master, PhD ma ayay wada sitaan. Markaa reerahan waxba baran waxaan leeyahay, reerahan waxba baran, aamusa adeer, meesha ha ka qaylinina. Haddii kale waxa weeye halkaasaanu keeni doonaa shahaadooyinka bugta ee meesha la tagteen. Wallahi waa fashilin doonaa, bilahi waa fashilin doonaa. Halkaasaan soo dhigaya anigu beerkay madow waxaa ma qoreen aad iyo aad. Mee foorkay waa soo socdaa caawa, reeraho dhan, Isaaqoo dhan baa karbaashaya. Shaashadaa la garaaco, shaashada qurxiya, qurxiya baasha waa la garaa sheeg. Caawa reeraha waa la karbaashaya, baryahan bay nasteene. Waay mee Ceer Gaabana uu ka warramaya. Nimankii Hartigii waa soo duulayaan. Nimankii Hartigii maadaama Ceer Gaaban laga saaray, nimankii horta waa inagu soo maqan yihin. Si walba waan ula hadallo, waxaan ku war Hartow iska soo noqda, warkaalay guryihiina gala. Nimankii way diideen guryihii. Nimankii Harti, gaar ahaan Warsangeli, waa diideen inay soo noqdaan. Horta dagaal baa inagu soo socda, dagaal aad iyo aad u weyn baa inagu soo socda. Waxba haliyaan qosli, waxba ha qoslina, dagaal culus baa inagu soo socda. Meeshan in la qabsanayaa baan ka baqanayaa. War meeshan Ceer Gaaba bilaaba la qabsadaa niyo, innaa lilah. War meeshu xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta. Ceer Gaaba habeen dhowtaa ku riyooday mooji gooray malaa jimcay ahayd baan filaya, jimcii bay ahayd talo, ayaa waxaan ku riyooday Ceer Gaabo la haystaba. Dhinacaasaan eegay. Qofkuna markuu riyo xun ku riyoodo waa inaad saddex jeer aad magaranaysaayay cawdu billaysataa. Shaashadda garaaca. Marka waxa weeye laba reer baana inugu bannaynaya meesha. Horta laba reer meeshay joogaan ciidan fiican weyn la geeyaa. Dhinacay Habar Awal joogto, horta Habar Awal waxay ku tashadeen, reerkii Habar Awal waxay ku tashadeen inay magaranaysaa ciidanka jabiyaan. Soo ma garan? Wallaahi reerkaa haddaa iminkaba Garxajsow, may maqlaysaan? Garxajsow haddaa Habar Awal aamintaan, magaca Ilaahay way nagu soo banaynayaan jiidda, wallah. Soo mad garan? Ciidankoodiina way meeshaas reerahaas ay joogaan waa in ciidan kale la geeyaa, ciidan Garxajis waa in la geeyaa oo meeshaa ciidankaas ay joogaan. Mee foorka waa ka hadli doonaa iyo jiidda qaabka u joogaan waa ka hadli doonaa. Foorka kale foorkee soo foorkee baad soo qoraysaa adiga, ma foorkee baad ku cesho horta? Ruuxan iyo muxuu ahaa foorkeedaas buu leeyahay baliikeeda horta foorka ay dambaysay. Reerka Habar Awal la leeyahay ee jiidda jooga waa in laga war doonaa adeer. Anagu ma aaminayno raggaa jiidda jooga ee Habar Awal xagga hore jooga. Anigu waan ka shakisanahay. Jiiddana way soo bannaynayaan, jiiddana way soo bannaynayaan. Marka waxa weeye waa in difaac adag la galaa, difaac adag waa in la galaa. Ceeri Gaabo sida ay dee nimankii Hartiga WhatsAppadoodii iyo xogo lasoo helay, waa xogtii ugu dambeysay wey. Anigu updatekaan siinaya, macnaha wixii ugu dambeeyay updateaan soo helay. Waxaan soo ogaaday iyagoo meelo kale saddex jihaan ka gelayna bay dhaheen, saddex jiho, saddex jihay ka soo gelayaan Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa buurahaasa ugu wareegsan, waa dhul sare weeyaan, high Puntland baa loo yaqaana, dhul sare weeyaan. Marka horta Ceeri Gaabo waa lagu soo maqan yahay, duulimaad baa lagu soo yahay. Innaguna beryahan waan seexanay. Dowladdan cusubna waa dowlad iska huruda oon update dadka siinayn. Xataa Cabdiraxmaan Ciro maanta markuu hadlayey mar qura dagaalka muu sheekayn, nabad buu ka sheekaynaya. Dee nabadda ma lagugu daynaya markaa? Waaye nabad baad ka sheekaynaysa, anigu nabaddaan ka shaqaynaya. Madaxweyne Ciro wuxuu rabaa shanta sannaba inuu bilaa dagaal ku dhammaysto, inaanu dagaal qaadin, inaanu meel weerarin. Taas ma suuroobaysa? Bal soo qora. War arrintaas suurtagal ma noqonaysa? Ya arrintaasu suurtagal ma noqonaysa in ma garanaysaa shantan sano uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhamaysto bilaa dagaal? Ya maya baa lasoo qoray. Suurtagal ma noqonaysa? Nimankii Hartiyeed magaalada ka qaxiseen, intaad dadkii noo tirahdeen magaalada ka qaxiya oo la dagaalama, miyaa haddana keenteen nabadda ha laga shaqeeya? Nabad maxay ah?
Cabdiraxmaan Cirro ma nabad bay isku ogeyn inagu? Adeer, nabad iskuma ogintii, nabad iskuma ogine. Dagaal baadna gelisay oo reerka gelisay, dagaalkaan ku soconno. Haddii kale nabaddan laga sheekanaya maxay tahay? Ya war bariga ma nabad baa ka soo socota? Nin baa gurigiisii la qaatay, magacya lagu qortay, la boobay, wax walba la sameeyey. Codku soo noqonaya, codku muu soo noqonaya, codku muu soo noqonaya. Waaye marka waxa weeye balyeerkaada codku uu soo noqnoqonaya baa laleeyahay. Iftiin badan baa yahay iskuniyo saas ka yadhaada. Marka waxa weeye ekaadi mee waa saasa ka dhigaya iskuniyo. Waa okay soo maimka. Marka waxa weeye niyow mege si daabali okay si war waa okay soma okay. Waay mee shaashada garaac, shaashada garaac saaxiib. Okay, marka waxa weeye niyow dowladdan dee nabadan horta aniga markaan eego dee nabadan nabad macquula maaha, ma soconayso. Nabadani nabad shaqaynaysa maaha. Waxa weeye nimankiina waa soo diyaariyeen, dhowr jiha laga soo gelaya Ceeri Gaabo. Dee waxa weeye xukuumadda sidaan arkayo ma rabto xataa inay dhiig daadiso, ma rabto. Hartow waa idiin soo socdaa, waa mataan harti iyo sheekada waa la iskala soo gudbaya. Mee maadaama aad Ceer Gaabo soo weeraraysaan oo fareenna waa soo socdaa,